Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sida loo sameeyo fiidiyoyada wacdiga sidaan oo kale, kuwaasoo ku dhex jira laptop ama telefon, adigoo isticmaalaya applicationka CapCut.
Nebi Maxamed.
Waxaa ku dhufanaysaa meesha ku qoran tahay new project. Marka saa u dhufatid, waxaa kusoo baxaya fiidiyoyada gallerygaaga ku jira. Waxaan soo dooranaysaa muuqaalka ay rabtay inaad gelisid laptopka. Hadda waxaan soo dooranaa muuqaalka shiiqan. Markaad soo gelisid wadaadka, waxaa lagaa u baahan yahay inaad soo gelisid laptop green screen ah ama telefoon ama TV. Waxaan soo gashanaynaa hadda laptop green screen ah. Overlay ayaa ku dhufanayna. Waxaan kusoo dhufanayna meesha ku qoran tahay an overlay. Marka soo ku dhufatid, waxaa soo gashanayaa laptop green screen ah. Hadda waxaan soo dooranaynaa laptop green screen ah. Markaad soo gashatid, waxaa ku dhufanaysaa laptopka hadda aad soo gashatay, waana weynaynaysaa ilaa uu meesha kala ekaanayo. Markaad leekaysiisid meesha, waxaa goobaysaa meel ay ku qoran tahay remove BG. Markaad saa ku dhufatid, waxaa kusoo baxaya saddex option. Waxaana ka dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay chroma key. Markaad saa ku dhufatid, waxaad calaamadan dul saaraysaa meesha greenka ah. Markaad dul saarid, calaamadan ayaa geynaysaa ilaa iyo 70, shadowgana waxaa geynaysaa 100. Markaa geysid, waxaa ku dhufanaysaa kii ugu horreeyey ee ahaa kii shiikha. Markaa geysid, waa yaranaysaa ilaa uu shaashadda kala ekaanayo. Hadda aan isla fiirino sida uu kusoo baxay.
Wacdigu dadka bar baa u haysta caamad.
Haddaba muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku saabsan yahay.